Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu isugu yeedhay qaar ka mid ah culimada aaminsan diinta Kiristanka. Waxa uu sheegay inay ku dhacday ili, shaqada uu hayaana ay tahay shaqo diimeed. Waxa uu ka codsaday in loo duceeyo. Waxaa la arkayey muuqaallo la faafiyey isaga oo ay garbihiisa tuban yihiin tiro badan oo baadiriyaal ah, kuwaas oo isaga kala yimi gobollada dalkaasi Maraykanka. Bal waynu eegi doonaa Trump iyo wuxuu aaminsan yahay iyo ujeeddada uu ka leeyahay dagaalka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Iiraan weli waxay u eg tahay mid aan ciyaarahaas isku dhiibaynin. Gantaaladeeda si ba'an ayay u farraqday. Waxaynu eegi doonaa ilaa xalay meelaha ay gantaalaheedu gaadheen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa shakiga ku gadaaman yaa weeraraya ilaha dhaqaale ee dalalka Carbeed, waa Baxrayn, Qatar, Imaaraat iyo Sacuudiga, oo dhammaantoodba la duqeeyey meelo muhiim u ahaa ama warshadahoodii saliidda. Israa'iil maxaa ilaa xalayto gaadhay magaalada Talaabiib? Gantaalada ay Iiraan adeegsatay waa noocma? Ma kuwe ay hore u adeegsataa mise waa kuwo cusub? Waayahay, qodobadaa iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena subaxnimo. Soo dhowow. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu u muuqdaa mid uu shaki weyni ku gadaaman yahay. Waxa uu isugu yeedhay culammada diinta Kiristanka ee loo yaqaano baadariyada, weliba kuwa uu aadka u aaminsan yahay in ducadooda la aqbalo. Waxa uu ku qaabilay Aqalka Cad isaga oo ka codsaday inay u duceeyaan. Trump waxa uu yidhi ilaa ayaa igu dhacday ama waa la yacawniyey oo talow yaa cawriyey. Waxa uu ka codsaday inay u duceeyaan. Haddaba maxay ugu ducaynayaan talow? Ma dadka uu xasuuqayo ayay ugu ducaynayaan? Haddaba arrintan la yaab kale ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada. Waxaa maalmo dhoweyd faafay inuu fin ka soo baxay halkaa dhegta dabadeeda, kaas oo u muuqanayay mid noqon kara kansar si deg degana ugu faafaya jidhkiisa. Waa arrin uu aad uga cabsi qabo, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen bal inuu beriyo isbaxnaaniyo. Odaygii cabsidaas ayuu ku jiraa oo waxa uu marayaa ilaa ayaa igu dhacday. Waxaana la sheegayaa inuu ku dhowaaday heer waali ah oo maskaxdiisu aanay fadhiyin, habeenadii ugu dambeeyeyna aanu haba yaraatee wax hurdo ah aanu arag. Bal halkaas ayaynu ku dhaafaynaa Trump iyo arrintiisa u gaarka ah, ducadiisa iyo caafimaadkiisa bartiisa ha iskaga allabaryo wixii laga aqbali lahaa iyo wixii aan laga aqbali lahaynba. Aynu u soo noqonno dhinacan iyo Iiraan. Waxaad moodaa Iiraan inay sii kordhinayso weerarada ay ka geysanayso gobollada ku hareeraysan ee ay u filayso inuu Maraykanku lug weyn ku leeyahay. Marka taa laga tago, keliya Iiraan weerari mayso saldhigyada uu leeyahay Maraykanku iyo sidoo kale Israel. Waxay Iiraan weeraraysaa goobo kale oo ku yaalla waddamada Khaliijka, waa Gadar, Imaaraadka, Baxrayn oo iyadu ah ta weerarka ugu badan la kulantay, Kuwait ilaa iyo Cumaan. Waxaa jira goobo kale oo Carabta muhiim u ah oo ah ilihii dhaqaale oo la weeraray, balse weeraradaas Iiraan ayaa iska fogeysay. Waxaa isweydiin leh yaa geysan kara weeraradan. Midowda Yurub ayaa isaguna si daran uga qayliyey ilaha dhaqaale ee Carabtu leeyihiin, kuwaas uu burbur baani uu soo gaadhay. Baxrayn ayaa waxaa la gubay warshad weyn oo ay leedahay oo gaasta sifaysa, halka sidoo kale la gubay Imaaraadka il muhiim ah oo uu ku lahaa magaalada Dubay oo soo saari jirtay shidaal tiro badan oo loo dhoofin jiray dhinacan iyo waddamada reer galbeedka. Waxaa marba marka ka dambaysa sii badanaya khasaaraha soo gaadhaya dalalka Carbeed. Iiraanna waxay sii laba jibaaraysaa weerarka ay ku soo qaadayso goobaha military ee uu Maraykanku ku leeyahay waddamadaasi Khaliijka. Waayahay, bal dhinacan aynu u kacno iyo Israel maxaa gaadhay? Magaalooyin badan oo ka tirsan dhulka Israel maamusho ayaa si ba'an loo weeraray. Meelaha laga soo weeraray ma aha dalka Iiraan oo keliya. Waxa iyaguna hubka qaatay oo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalayto si ba'an u dagaalamay ururka Xisbullaahi oo hoostaga Iiraan. Waxa ay sheegeen inay duqeeyeen dhowr saldhig oo ay ku leeyihiin Israel dalkaasi ay maamulaan. Magaalada Talaabiib ayaa waxaa sida roobka ugu hobanaya qaar ka mid ah gantaalada ugu awoodda badan ee ay leedahay Iiraan, kuwaas oo aanay hore u isticmaalin. Waxaa gebi ahaanba meesha ku fashilmay Nidaam difaaceedka loo yaqaano Iron Dome-ka oo Israa'iil soo saarto, kaas oo awood u yeelan waayey inay qabtaan gantaalka loo yaqaano Alfatax 2, kaas oo marka uu hawada marayo u qaybsamaya ilaa iyo dhowr iyo toban gantaal, mid walibana uu ku dhacayo bartilmaameedyo gooniya. Waxaa la sheegayaa habeenkii xalay ahaa inay duqaymihii ugu badnaa ku dhaceen magaalada Talaabiib. Dhankeeda Israa'iil ayaa iyaduna waxay ku jawaabaysay weerare iska daba joog ah, iyada oo beegsanaysay ilo dhaqaale oo Ciraaq oo Eeraan muhiim u ah. Waxay ilaa iyo hadda ay duqaysay goobo lagu keydin jiray shidaalka. Sidoo kale waxa ay duqaymo u geysatay goobo ay sheegtay inay ku keydsan yihiin qaar ka mid ah gantaalada ay isticmaasho Eeraan. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa. Waxaa la galay maalintii toddobaad maanta oo Jimco ah. Waa maalintii toddobaad ee uu dagaalku ka socdo Eeraan. Weerarada ay geysanayaan Israa'iil iyo Maraykan ayaa waxay u muuqdaan qaar arxan darra ah. Waxa ay duqeeyeen meelo badan oo ay ku nool yihiin dadyow rayd ah. Sida ay shaacisay warbaahinta Eeraan, waxaa jira goobo cisbitaal ah oo ay duqeymo u geysteen diyaaradaha Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil oo iskaashanaya. Waxay sidoo kale afhayeen u hadlay ururka kacaanka, ciidamada kacaanka ee Eeraan, uu sheegay haddii dagaalku uu sii ballaadho inay markan si toosa u beegsan doonaan xarunta nuclearka ee Eeraan, taas oo haddii la duqeeyo shucaac badan oo gobolka o dhan wada gaadhaa uu ka dhalan karo. Waxaa sidoo kale shaki weyn uu ku gadaaman yahay oo ay mar walba ku goodiyeysaa ama ay ku hanjabaysaa Eeraan inaanay isticmaalin hubkooda kii ugu cuslaa. Talow maxaa u harsan ee Eeraan u qarsoon? Maxay isticmaali doontaa haddii dagaalku uu sii socdo ilaa iyo maalmaha inugu soo fool kale? Waxaa intaa dheer marinka Hormuz oo weli xidhan, dhaqaalaha adduunka oo hoosudhac weyn ku yimi, shidaalkii oo cirka isku shareeray, China oo erge kala duwan usoo diray gobolka, maadaama isagu uu shidaalka ugu badan ka helo dhankan iyo Eeraan. Adduunyadu way qiiqaysaa, isbeddelkuna cirka ayuu isku shareerayaa, sixir bararka waa la yaaban yahay, isu socodkii waa uu yaraaday, marino muhiima ayaa xidhan. Waxa keliya ee Bariga Dhexe ka talinaya waa madaafiic iyo gantaalaha ay Eeraan adeegsanayso iyo kuwa ay sidoo kale adeegsanayaan xulafada Maraykanka iyo Ingiriiska. Khaliijka oo isagu ku jira xaalad hubanti la'aana, shirar kala duwan oo ay yeesheen, telefoonno badan oo ay isdhaafsadeen, go'aankooda oo saldhigila, difaacii ay aaminsanaayeen Maraykanku inuu difaaco ee ay ku bixiyeen billions billions dollarka oo ku fashilmay meesha, iyo khasaaraha ugu ba'an oo iyagu ay la kulmayaan, maadaama uu waxsoosaarkoodii uu meel la gaadhi waayey oo ay jidgooyo u dhigatay Eeraan, isla markaasina ay la beegsanayso gantaalo haraq ah, kuwaas oo la yidhi idinka ayaa iska difaacaya. Waxay leeyihiin waddamada Khaliijku waxaanoo dhib ah yaa noo soo jiiday, soo Maraykan iyo xulafadiisa maaha? Ma waxaynu dhibano u noqonnaa Maraykan iyo xulafadiisa? Waxaa la yidhi lax waliba halkii as dhigto ayaa lagu bireeya. Maanta oo Jimco ah waxaa la filayaa in dagaalku uu sii qadhaadhaado, weeraraduna ay ku sii tiro bataan waddamadaas ay Eeraan weerarayso. Umeeka mid ciyaaraha isku dhiibaysa. Isku day kasta oo la isku dayay in dhulka laga soo galo, Kurdiyiin la abaabulay iyo tallaabo kasta oo ay Maraykanka iyo xulafadiisu qaadayeen waa ay ku fashilmeen. Haddana waxa ay u eg tahay inuu Trump garan laayahay qaabkee ayuu dagaalku usoo gebagabeeyaa, sidee ayay wax ugu suuragelayaan. Arrintaasoo keliya ayay iminka isweydiinayaan nimankaas reer galbeedka iyo weliba inta uu Maraykanku caga ku jiitaa. Tan iyo intaaynu ku kulmayno warkan war lamid ah, waxaad ku dhaafayaa sidaa iyo is arag maqal dambe oo habboon.